Go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan joognaa garoonka Al Thumama Stadium. Saad aragtaan waxay ka dhaceyso ciyaarta Qatar iyo Senegal. Dabcan dadka hadda la wada galaya, annagana gudaha sii galayna insha Allah. Waxaan rajeynaya inay Qatar ay guuleysato ciyaartan maadaama kulankii hore laga badiyey. Adigana maxaad leedahay? Kooxda taageersan tahay? Comment kusoo qor. Ciyaarta daawanayna asxaabta. Asxaabta, saad aragtaan weli waxaa sii soconaa garoonka ayaan usii soconaa. Dabcan dadkan tirada aadka u badan wada xiran khamiisyada cadcad a ujeedaan waa dadka Qadariyiinta saxda ah. Dabcan maasha Allah, waayo sababta soo saartayna waxay tahay waxa ciyaaraya waa dalka Qatar ciyaartoodii labaad, maasha Allah. Marka ayaga ugu badan, dadka ugu badan, weliba koobka adduunka tikidada ugu badan waxa iibsaday waxa uu yahay dalka Qatar. So meesha sidoo kale haddana waxa anaga horta gaariyaa soo raacnay. Dabcan dadkan hadda xitaa oo inta aan ku wada soconno waa waxay dhammaan waxay soo wada raaceen gawaaridooda ayay ku yimaadeen, laakiin qofkan gaari ku imaanin wuxuu soo raacayaa metro oo yacni tariin intuu soo raaca waa stadiumka dhinaca kale ayuu soo maraya. Dadka anaga marka maadaama aan soo qaadanay gawaarideena meel aada u fog ayaan gawaarida kusoo baarkinay, bridgekan waa inaad soo goysaa, sidaas ay ku imaan kartaa garoonka. Waa aad ay ugu fogyahay, laakiin intaas waa almiinta saasa kusoo baxnay. Dadka oo dhan waa kana, waa isla wada socdaa. Ma ku dhawaad anaa video yaray maahane, aad ayuu u badnaa dadkaani, waa la isdhex yaacaya saad aragtaan, maasha Allah. Dadka Qadariyiinta dee haddaysan socon jirin markaan qof walba waxaa waaye waa la isdhex yaacaa, qof walba wadankiisa ayuu taageerayaa saad aragtaan. Marka maasha Allah saana usoo wada baxnay. Waxaa u maleysaa salaad ciideed maa loo socdaa. Marka maasha Allah, qof walba qofkaad aad duubta asna uu ku duubanayaa. Marka maasha Allah, waa dad horta dadka Qadariyiinta haddii aan xoogo idinkaga taabto waa dad maasha Allah nasab. Nasabka lagu sheegayo yacni ma ahan qabiil ama heeb uu ka soo jeedo ee nasabnimada waxaa ula jeedaa waa dad muxtaramiin ah, maasha Allah, wanaagsan ilaa iyo xad aad u wanaagsan yihiin. Ana horta Carabta kale maanan tegin, laakiin Qadariyiintu waa dad aad muxtaramiin ah. Waxaa weeye codkoodu isku gaaban yahay, kuguma soo degdegayaan danahooda iyo ixtiraam la dhahana ayagaa ugu horeeyay. Maasha Allah, waa dad muxtaramiin ah. So weli waa soconaa, xoogaa sheeko ayaa ii sameeyey. Marka waa sii socdaa asxaabta, garoonka tegi doonaa insha Allah. Garoonka kaas halkaas idinkaga muuqdo dad aragtaan garoonkan. Sidoo kale waxyaabaha uu leeyahay cajaa'ibta waa baabuurka meesha soo dhigay maxay tahay? Waxyaabaha cajaa'ibta uu leeyahay waxay tahay yacni waxaa loo dhisay waxaa weeye sunnada madaxa koofiyadda oo sunnada oo islaamka muslimiinta aad u xiranna. Qof walba hadda dadkan oo wata aad aragtaan surwaalka cunuga yariiska ama qof walba hoosuu ka wataa si fiican u fiiri oo cimaamada cigaalka ay ka hooseysaa koofiyadaas ayaa waxaa waaye loo ekeysiisaa aragtaan. Waa kaas, waa maasha Allah, waa fikir aad u wanaagsan, sunnada ayaa loo ekeysiiyey. Marka koley camaamadda xitaa garoon waa ka sameyn lahayn, laakiin inkastoo camaamada qaab loo dhigay aysan jirin, laakiin camaamadaha dabcan waxaan dhihi karnaa dee garoomo qaar ayaa u eg oo afar gees u samaysan. Dabcan camaamad maadaama afar gees u samaysan tahay, yaa waa ujeedaan Qadariga caruurtiisa, faamilkiisa wuxuu kasoo tagay ma jirta. Maanta Qadaraa ciyaaraysa, waa inaan guuleysanaa yaa.
It's video, video.
السنغال وقطر.
ان شاء الله اليوم فوز قطر.
ان شاء الله، ان شاء الله يا قطر.
Did you see Messi? Where is Messi?
ميسي ما Where is Messi؟
Where is Messi?
خلاص حبيبي.
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go.
Best version of World Cup ever. Please make sure You are the best, one of the best, not one of the best, the best version of World Cup ever. Hey, little boy, say hi. You now at the best version on World Cup ever. Enjoy. Qatar is one of the most fun and peaceful country in all earth.
I can help you out. I can help you out. I can help you out. Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again.
طبعا هذا الملعب اللي يستوعب أكثر من 40,000 متفرج ومشاهد اليوم مباراة قطر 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 قطر. خلونا نشوف مشاهدينا، ناخذ كلمة من الزوار. يا مساء الخير جميعا، حياكم، ناخذ منكم كلمة. لحظة بس، لحظة لحظة لحظة، قبل كلمة.
Oh, strong man.
لا لا، baby baby حبيبي.
Amigo, amigo, amigo.
Strong, strong. Little bit, little bit.
Amigo.
Hey,
Mexico. I'm from Uganda. Uganda.
What do you think about
Qatar is a very good country. It's a peaceful country. I love Qatar for sure.
Thank you very much. نبي أحد من الجمهور من العرب من الموجودين.
Again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide.
Asxaabta, ciyaarta way soo dhammaatay, inkastoo Qatar guuldaro ay soo gaartay. Maasha Allah, ciidankaas aa ujeedaan waa ciidanka fardaha ee dalka Qatar, garoonka banaankiisay taagan yihiin. Yaa hadda iska soo baxnay. Sidoo kale guriga loo socdaa. Guriga haddaa u socoteedna ku dhowaad waa inaad saacad aada lugaysaa meesha gaariga video bilowga soo sheegay. Sidoo kale xaggana wadada yani xoogo dhaqankoodii wuxuu kusoo bandhigaya, balse waan jeclaa calanka Soomaaliya inaan geeyo, calanka Soomaaliya ayaan waayey. Sidoo kale xitaa waan isku day kuwa xataa calanka calamada printer gareey, waxay ugu yidhaahdeen wadamada ka qayb galaya keliya un baan haynaa. So yaa dhici weysay. Insha Allah haddii aan helo waxaan isku dayi doonaa videoyaashan xiga in aan calanka Soomaaliya kasoo muujiyo koobka adduunka insha Allah. Haddana waxaan usii soconaa xaggaas iyo gaariga. Saacadaa soo soconay xilligoo hadda saacad waa inaad sii socoto wadada jaamka ka jira. Xitaa socodkan dhib ma lahaateen. Markaan gaariga aad soo qaadatid kadib haddana taraafigana ujeedid waa ujeedaa sooma xaggaas kaaga muuqda ayaa ku sugaya. Marka waa saas, dhib ma laha insha Allah. Waa koobka intuu jiro sidan ayaan fiidiyoyaasha maalin walba update idinkuu soo gudbin doonaa insha Allah. Idinkana ha iloobina inaad like-tiina, dhiirigelintiina, commentiga, waxyaabaha aada u baahan tihiin oo fikir ah inaad commentiga kusoo qorto. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.